أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jirray kitaab alxaj. Waxaan ku istaagnay dhexdiisa baabkii baabu naqdi alkacbati wa binaa'ihaa, kacbada jebinteeda la jebiyo iyo dhisideeda la dhiso. Baabkaas xadiidkii u horeeyey, xadiidka labaad baan ku istaagnay miska saddexaad midkood, waana un hal xadiid inta badan maarata baabkan kale. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Taahir qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin can Xarmalata waxadathanii Haarun ibna Saciid Alayliyo qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramata bna Bukayrin can abiihi qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Naafican baan maqlay, mawla ibna Cumar, Ibna Cumar mawlihiisa ahaa, yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Abi Bakr ibna Abi Quxaafa yuxadiu isaga oo warramaya can Cabdillaahi bni Cumar, isagoo ka warramaya can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, annahaa qaalad waxay tihi Caaisha: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh: lowlaa ana qowmaki, reerkiinu haddaynan ahayn xadiidu cahdin bijaahiliyatin, jaahiliye kuwa uu ku dhow yahay zamankoodu, aw qaala wuxuu ihi bikufrin, gaalnimo uu ku dhow yahay reerkiinu haddii iyo reer tolkaa haddii aynan zamankoodu aynan gaalnimo ku dhoweyn oo dad hore islaamka u galay ay ahaan lahaayeen, la anqadtu waxaan jabin lahaa la anfaqtu waxaan qaybin lahaa kanza alkacbati, kacbada maalkeedaan qaybin lahaa, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ayaan ku qaybin lahaa. Wala jacaltu waan yeeli lahaayo baabahaa albaabkeedana bilardi, ardada ayaan ka yeeli lahaayo albaab dhulka haya oon kor u taagnin oon jaranjar loo fuulaynin baan albaabkiisa ka dhigi lahaa. Wala adkhaltu waan soo gelin lahaayo fiihaa kacbada iyo beytka min alxijri, xijriga xaggiisana waxbaan ka soo gelin lahaa, qayb baan kaga soo dari lahaa oon kasoo gelin lahaa xijriga oon kacbada kusoo dari lahaa. Waxaynu ku jiray baabkaas naqdulkacbati wa binaa'ihaa. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam isagoo Caaisha la hadlahaya, haddii aysan jirin tolkaa inay ku yihiin dad ku dhow gaalnimo, zamankooda uu ku dhowaa, jaahiliye uu ku dhowaa, haddii aynan taa jirin ay ahaan lahaayeen dad horay islaamka usoo galay ay ahaan lahaayeenoo islaamka iyo iimaanku uu makansaday quluubtooda, waxaan samayn lahaa kanziga iyo maalka kacbada dhexeeda yaalla ayaan waxaan ku bixin lahaa fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisaan ku bixin lahaa. Waa mid. Kacbada albaabkeedana waxaan ka yeeli lahaa, wala jacaltu baabaha bilardi, ardada ayaan ka yeeli lahaa. Waa kaynu soo maray inay jaranjar loo fuulahayay oo ay qofkay doonaanna ay gelinahayaan, qofkay doonaanna ay u diidahayeen, sidaa daraaddeed u yeeleen. Wala jacaltu waan yeeli lahaa baabaha albaabkeedana bilardi, wala adkhaltu waxaan gelin lahaa fiihaa beytka waxaan ka soo gelin lahaa min alxijri, dhulkan bannaan ee kacbada markii hore ka mid ahaa ee laga ay ka soo gaabiyeen ayaan qayb kamida kaga dari lahaa, qayb ka mid a oo yani xijrigu kulligiis ma wada ahaa, kacbadii ka mid ma wada ahaa. Xijrigu sida inoo iman doonta kulligiis ka mid ma aha, yani intii kacbada ahayd ee yani ay ka gaabiyeen ka mid ma ee dhul aan kacbadii ahayn baa ku jira. Marka intii kacbada ahayd baan kusoo dari lahaa wey. Marka guud ahaan xijrigii magacii way wada wadataa, laakiin min alxijri baan kaga soo darahayaa, yani xijriga qayb ka mida ayaan kusoo dari lahaa, saas wey. Qala waxadathana Maxamed bn Xaatim qala xadathanii ibnu Mahdin qala xadathana Sulaym ibn Xayaan can Saciid yani ibna Mina qaala samictu Cabdullaahi baan maqlay ibna Saliim, Cabdullahi ibna Saliim ibna Xayaan can Saciidin yani ibna Mina qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Zubayr oo yaquulu leh: xadahatnii waxay ii warantay khaalatii, habaryartay waxay ii warantay, lianna isaga Asmaa dhashay, Asma bint Abi Bakar baa dhashay, Caashana waa Caasha bna Abi Bakar. Marka habaryartay u leeyahay, khaalatii baa ii warantay, yacni Caaishata radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishoy, lowlaa ana qowmaki, tolkaa hadduusan ahayn xadiiduu cahdin bishirkin.
Gaalnimo kuwa uu ku dhow yahay zamankoodu, kuwa xilli dhow islaamka soo galay oon iimaanku uusan qalbigooda makansanin haddaynan ahayn, lahadamtu waan dumin lahaa alkacbata, kacbada waan dumin lahaa. Fala alzaqtuhaa waa ku dhejin lahaa bilardi, ardada albaabkeedana waxaan ku dhejin lahaa kacbada ayaan dhulkan ku dhejin lahaa. Wajacaltu lahaa baabayna, laba albaabna waan u yeeli lahaa, baaban sharqiyan, baab u jeeda xagga qorax ka soo bax, iyo wa baaban gharbiyan, baab u jeeda xagga iyo gaboldhac. Wazidtu waan ziyaadin lahaayoo fiihaa kacbada waxaan ku ziyaadin lahaa sittata adrucin, 6 diraac, 6 dhudhun oo min alxijri ka mida ayaan ku dari lahaa. 6 dhudhun oo ka mida xijriga ka mida ayaan kusoo dari lahaa. Xijrigoo dhan markaa ma wada aha, waa 6 dhudhun oo ka mid a. Fa ina qurayshan, Quraysh, iqtasaradhaa way gaabisay, iqtasaradhaa way gaabisay, xaytu meel oo banat ay dhistay alkacbata, ama xiina banat markii ay dhisaysay alkacbata, kacbada markii ay dhisaysay ayay soo gaabiyeen, kacbadii bay soo gaabiyeen. Sababtay usoo gaabiyeenna waxaa lagu sheegaa oo la yidhi kacbadu way duntay oo biyo iyo daad meesha marahayay baa waxyeello u geystay. Marka waxay damceen inay dhisaan kacbadii ay dhisaan. Marka nin waayeel ahaa oo ayaga ka mid ahaa ayaa wuxuu ihi, mar haddii aad dhisaysaan kacbadii aad dhisaysaan, wax xalaal ah mooye wax kaleeto yaan la gelinin, yaan lagu dhisin. Maalka la gelinhayo ha noqdo maal xalaal ah. Markaasay waxyaalaha ay reebeen waxaa ka mid ahaa wixii riba qofka kusoo galay inuu xaaraam yahay, naag dhilaysatay wixii kusoo galay dhilanimadkeeda kusoo galay, qof la dhacay ama la siray wixii laga dhacay inaan lagu soo daraynin wax lagu dhisahayo. Marka uu noqdo waxa lagu dhisayaa beydka wax xalaala un. Marka xalaashii ay isu keeneen baa waxay kaafin weyday oo ay ku filaan weyday kacbadii inay ku celiyaan asaaskii nabiyullaahi Ibraahim inay gaadhsiiyaan bay ku filaan weyday. Markaasay waxay yeeleen dhexday ku dhufteen, marka halkaa dhexday bay ka soo jareen. Waxay dhahdeen mar haddayna inoo gaadhaynin meeshii beydkiisa beyd la-aanu noqonine aynu qayb ka mid ah aynu dhisno. Marka qaybtii weeyaan, marka qaybtan dhisan ayay ahayd. Marka nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka gaabatay nafaqadii ay ku dhisahayeen iyo xoolihii xalaasha ay ku dhisahayeen baa gaabtayoo ka yaraadayoo markaasay asaaskii hore ka soo celiyeen. Asaaskii qaybna way kaga jirtaa, sidaan sheegnay dhagaxa xajarul aswadka iyo yamaaniga waxay haystaan, waxay ku taagan yihiin xajarul aswadki, waxay ku taagan yihiin asaaska nabiyullahi Ibraahim. Xaggii kale ee maaragtay dhankii kale ee kasoo jeedayna ma gaadhsiisna oo dhexday kasoo qabteen. Marka waxaa ka gaabatay fa ina qurayshan ikhtasartahaa way gaabisay, kacbadii bay soo gaabisay, xaytu banat, yani xaytudan macnaha xiin way, xiina banat markii ay dhistay alkacbata, kacbada markii ay dhistay ay dhisahayeen ayay soo gaabiyeen. Xadiidku waa yani halkan xadiidun weeyaan oo hal raqam buu wada leeyahay. Marka nabigu sababta uu u dumin waayey kacbada ee arrintantada uu sheegayo uu ugu dhaqaaqi waayeyna waxa weeyaan ka cabsasho uu ka cabsanhayo nimanka reer Qureysheed inkir ay qalubtoodu ay inkirto maaragtay kacbada yani jabinteeda iyo dhisitaankeeda dambe ay inay inkirto oo marka ay usoo jiido islaamkii inay ka shakiyaan maarata taas nabiga Ilaahay oo samaynhaya arrintaa inay ayana shakiyaan, taas ka cabsasho uu ka cabsanayo. Qala xadathana Hanaad ibnu Sari qala xadathana ibn Abi Zaa'ida qala xadathanii ibn Abi Sulayman can Cataa qaala wuxuu uhi lamaa ixtaraqa markuu gubtay albeytu, kacbadu markay gubatay, zamana Yaziid ibni Mucaawiyata, ninkii la odhan jiray Yaziid ibni Mucaawiya zamankiisii, xiina ghazaahaa markuu kusoo duulay kacbada ahlu Shaam, nimankii reeshaa markay kusoo duuleen, fa kaana min amrihi ninka amarkiisa uu ahaaday maa kaana wixii ahaaday oo kacbadii in lala dhacay manjaniiq iyo hub lala dhacayo madaafiic ayuu tarakahu ka tegay Ibnu Zubayr baa ka tegey xataa qadima annaasu dadku intay kasoo galaan almawsima, mawsimka intay kasoo galaan, yuriidu isagoo doonahaya an yujari'ahum inuu ku dhiiriyo oo yuxaribahum uu la dagaalsiiyo. Kacbadaa gubatay, sababtay u gubatayna waxay ahayd markii uu dhintay Mucaawiya radia allahu canhu oo hawshii uu qabtay iyo khilaafadii Yaziid ibn Mucaawiya ayaa mataqaanaa yaa isagina wuu dhintay, mise marka iyadaa wuuba noolaa. Markaasaa muxuu ahaa waxaa galay khilaafadii baa waxaa galay waxoogaa ninka Yaziid ibn Mucaawiya ah ayaa dad fara badan oo kamida asxaabadii ayay mubaayacadiisii kasoo hor istaageen.
Cabdullahi bnu Zubayr baa ka mid ahaa raggaan dadkaan la mubaayacoonin iyo dad kaloo fara badan. Marka arrintii baa waxay dhalisay khilaaf iyo kala jeedsi iyo in la yar kala fogaado ayay keentay. Marka markii uu ninkaas ayaa wuxuu usoo diray Yaziid ibnu Mucaawiye ayaa Madiine iyo dadkii mucaaraday Maka ayuu wax usoo diray ciidamo, ciidamadaasoo gaar ahaan aad wax u yeeleeyey magaalada Madiinaad. Madiine aad wax u yeeleeyey oo dadkii intay maaragtay la dagaalameen, markii dambe uu ka adkaado, ka xoog roonaaday, ayuu maratay dad fara badan oo saxaabadii ka mid a, reer Ansaareed u badan iyo dad kaleba ayuu meesha ku dhameeyey. Markaasuu kasoo gudbay oo uu soo gudbay Maka usoo gudbay marka oo Cabdullahi uu joogo. Ciidamadii soo kordegay Cabdullaahi way go'doomiyeene ayaa waxaa ka mid ah waxyaalaha kula dagaalamayeen waxa la yidhahda manjaniiq. Manjaniiq waa sida madaaficdan oo kaleeto, wax la liishaamo oo la sii daayo sida madfaca u tuurmahaya. Wixii ay tuurahayeen baa Kacbada ku dhacay, Kacbadii ku dhacay. Marka Kacbadii buu dumiyey, wuuna gubay. Oo waxyaalaha ay soo tuurahayaan ba waxaa ka mid ahaa inay ku xidhi jireen waxyaala qarxahaya oo ololahaya oo meesha ku dhacda dab ka kicinhaya. Marka Kacbadii iyo aagii ku dhawaa, guryihii ku dhawaa ayuu dabkii qabsaday. Marka Kacbadana waxaa soo gaadhay dab baa soo gaadhay. Marka saas weeye arrintu tahay macnaha gubashada Kacbada say ku guban kartaa hadday su-aashaa kugu jiri lahayd. Sidaas bay ahayd gubashadeedu oo maarata ciidankaa soo kordegay iyo hubkaa lagu garaacay darteed iyo qarax maaratay ay ka dhashay, yani madaafica lagu soo tuurahayay ay Kacbadu la gubatay. Marka wuxu uhi lamaa ixtaraqa, markii uu gubtay, albeytu, Kacbadu markay gubatay, zamana Yaziid ibna Mucaawiya xiina khazaahaa, markuu kusoo duulay ahlu Shaami ay kusoo duuleen, oo taageerayaasha Yaziid ibna Mucaawiya waxay ahayn reer Shaam bay ahaayeen. Fa kaana min amrihi, amarkiisa waxaa ka mid ahaa maa kaana wixii ahaaday oo dagaaladii uu Madiine iyo Makaba maarata ka dhacay ayaa ka mid ahaa. Tarakahu waa ka tegay Ibnu Zubayr, waa ka tegey Kacbadii dhisitaankeedii Ibnu Zubayr baa ka tegey, xataa qadima intay kasoo galaan almawsima, mawsimka dadkii xujaajtaha intay ka yimaadaan. Yuriidu uu doonaya markaa an yujari'ahum inuu ku dhiiriyo oo yuxaribahum uu ku dagaalgeliyo calaa ahli Shaam, nimankaa reer Shaam ee Kacbada sidantada yeelay, dumiyey, gubay, inay intay dadka xujaajtuhu arkaan beytka dhibaatada gaadhay marka ay u cadhoodaan Shaam iyo Yaziid Mucaawiye ay u cadhoodaan, marka ay ku dhiiradaan markaa in la dagaalamaan, marka ay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan cadhadii ka dhalata Kacbadaas, yani dadka ee imaanhaya xajka cadhada ka dhalatayo in hadhow taageero looga helo Yaziid Mucaawiye iyo Shaam si loola dagaalami lahaa inuu markaa ka helo. Yujari'uhum isagoo ku dhiirinaya. Muxuu ku dhiirin? Wuxuu ku dhiirinaya in la cadho, inay cadhoodaan oo hadhow ay la dagaalgalaan, oo yuxaribahum inuu ku maaragtay ku dagaalgeliyo cadhadooda ay cadhoodaan, ay ka cadhoodaan Kacbada dhibaatada soo gaadhay inuu ku dagaalgeliyo isagoo doonahaya ayuusan markiiba dhisin Kacbadii. Markii dhibaatadii gaadhayba muusan dhisine, wuu la sugay ilaa xajka mawsimkiisa uu ka imaanhayay. Yani lafdigu marka wuxuu noqonaya yuriidu isagoo doonahaya an yujari'ahum cala ahli Shaam oo yuxaribahum cala ahli Shaam, waa tanaazuc. Falamaa sadara markuu kasoo, falamaa sadara annaasu, dadkii markii ay fuleen oy xajkii dhammaysteen, ayuu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: yaa ayuha nnaas, dadow, ashiiruu ila taliya calaya korkayga fi lkacbati, Kacbada dhisitaankeeda ila taliya. Ashiiruu ii tilmaama oo ra'yi isiiya, calaya korkayga, ashiiruu calaya ii ishaara oo ila taliya macnaha fi lkacbati, Kacbada dhisitaankeeda iyo wixii aan ka yeeli lahaa. Anquduhaa miyaan jebiyaa Kacbada? Uma abnii waan dhisaa binaa'ahaa binaheedii, intaan dumiyo miyaan dhisaa dhismo hor leh? Ow uslixa miyaan hagaajiyaa maa wahaa minhaa, wixii jilcay, wixii dumay, wixii maaragtay dumay miyaan hagaajiyaa oo tarmiim baan ku sameeyaa iyo hagaajin, mise intaan dhulka dhigo ayaan dhismo hor leh aan dhisaa? Labadaa midkii aad ii tilmaamaysaan ii sheega buu ihi. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: fa innii anigu qad furiqa lii ra'yun fiihaa, qad furiqa waxaa la ii bidhaamiyey, waxaa la ii ifiyey, lii aniga ra'yun ra'yi baa la ii ifiyey oo ra'yi bay ila tahay, fiiha fii binaai lkacbati iyo fii shani lkacbati, Kacbada shanigeeda aniga arrin baa layga tusiy oon ka arkayaa weeye oon ku talinhayaa. Araa waxaan arkahayaa oon ictiqaadinhayaa an tuslixa maa wahiya minha, an tuslixa inaad hagaajiso Maa wahaa wixii jilcao minhaa iyada kamida inaadan duminin e wixii waxyeella gaadhay waxyeeladaa inaad ka hagaajiso oodan beytka intiisa kale aadan taabanin. Ra'yigaasaa aniga ila qumnay. Araa waxaan arkaya an tuslixa maa wahiya wixii jilcay ee dumay inaad hagaajiso oo minha iyada ka mid a. Watadaca aad ka tagto oo beytan guri aad ka tagto aslama annaasu dadku ay ku islaameen caleyhi korkiisa, gurigii ay dadku ku islaameen aadan ka duminin. Wa axjaaran aadan aad ka tagto axjaaran dhagxaan aslama annaasu dadku ay ku islaameen caleyha korkeeda, dhagxaantan iyadoo sida u taagan bay dadku ku islaameen maaragtay aad dhaafto. Watadaca beytan aslama annaasu calayhi, axjaaran aad ka tagto dhagxaan aslama annaasu calayha dadku ay ku islaameen, oo wa bucitha lagu soo diray caleyhi korkiisa annabiyu nabiga lagu soo diray sala allahu alayh wasalam. Dadku dhagaxii ay ku islaameen, gurigii isagoo dhisan ay soo gaadheen ay ku islaameen, Nabi Moxamed lagu soo bixiyey, inaad wixii ka xumaaday ee ka dumay un aad ka hagaajiso oo aadan duminin, saasa aniga ra'yigaasa ii muuqdu yidhi. Marka furiqadu waa macnaheeda saas wey. Fa qaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: low kaana axadukum midkiin hadduu ahaan lahaa ixtaraqa beytuhu gurigiisu uu guban lahaa, mid idinka idinka mida hadduu gurigiisu guban lahaa, maa radiya kuma raali noqdeen xataa yujidahu ilaa gurigiisi uu ka hagaajiyo o ka cusboonaysiiyo oo guri cusub uu ka dhisto. Gurigiisii oo qaarna uu dunsan yahay qaarna uu maaragtay uu dhisan yahay, ma uusan raalli ku noqdeena gurigiisa wuu qurxin lahaa. Waa fa kayfa beytu rabbikum, rabbigiin beytkiisa sidee waaye? Haddii rabbigiin beytkiisii la dumiyey inuu iska maarata buusbuusnaado oo maarata uu fool xumaado oo yani dhaawacii duminta gaadhay uu ku yaalaayo, see bay ahaanaysaa? Macnaha guriga Ilaahay baa ka mudan qoriga, maadaama uu qofku gurigiisa haddii uu ka dumo uu dhisan lahaa, waxaa mudnaan leh guriga Ilaahay in la dhiso dhibaatadii soo gaadha. Xataa fa kayfa beytu rabbikum, guriga rabbigiin sidee buu yahay markii la dhiso, inaan la cusboonaysiinin say kusoo robaysaa. Inii aniga mustakhirun baan kii istikaaroonhaya rabbi, inii aniga mustakhirun rabbi, rabbigay baan khayr weydiisan halaaa saddex jeer baan rabbigay khayr weydiisan oon la tashan rabbigay. Uma caazimun calaa amri, amarkayga baan markaa u go-aan qaadanaya. Uma caazimun baan ahay midkii go-aan qaadanaya calaa amri, amarkaygan anaa go-aan qaadan. Markaas kolley Ibn Cabaas taladiisi waa lala dad kalena dabcan waa un la taliyeen. Marka dadkii isku ra'yi un ma marahayaane, ra'yi kala duwanba yay dadka la imaan hayaan. Markaasuu wuxuu isagu kaga dhex baxay marka inuu istikhaaro sameeyo, 3 beri inuu istikhaaraysto, markaa kadibna wixii usoo baxa uu ku tallaaba dhaqaaqa. Marka uma caazimun baan ahay markaa midkii uu go-aansanhaya calaa amri, amarkayga. Falamaa madlaa markuu tegay athalaathu saddex markay tagtay ayuu ajmaca ra'yahu ra'yigiisii ku soo ururiyey calaa an yanqudahaa inuu jebiyo. Ra'yigiisii wuxuu ku calool adeyg oo calool adeyg uu ka helay beytka inuu dumiyo si uu mar hore u dhiso. Ajmaca wuxuu ku soo ururiyey ra'yahu ra'yigiisii calaa an yanqudahaa inuu jebiyo Kacbada. Arrintaas go-aan ku qaato oo uu dadka uu sheegay marka inaan jebinayno oo la dhisayo. Markaas fataxaamaahu waxaa iska ilaaliyey annaasu dadki an yanzila inuu kusoo dego biawali nnaasi dadka kan ugu horeeya oo yascadu fiihi fuulahaya beytkan kada amrun amar inuu kusoo degay iska ilaaliyeen min asamaai samada. Oo dadku waxay yidhaahdeen guriga Ilaahay qofkii intii uu fuula inuu dumiyana u fuulo oo wax ka soo rido, qof walba waa iska ila waa ka cabsaday. Qof walba waa ka cabsaday oo wuxuu yidhi hadde inkaar baa guriga Ilaahay oo duminayso xaggasa rabbi inuu maarata kaaga soo dego madfac ama maarata malaa'ig ay ku dafto ayuu qof walba uu ka cabsaday. Cabsi dadka cabsi baa gashay. Fataxaamaahu waxaa iska ilaaliyey annaasu dadkii an yanzila inuu soo dego amrun amar inuu soo dego min asamaai samada uu ka soo dego. Yuu kusoo degi? Biawali nnaasi dadka kan ugu horeeyo oo yascadu fiihi korahaya beytkan kada korahaya si uu u dumiyona u korahaya. Qofkaa isagaa inuu samada amar kaga soo dego ayaa dadka iska ilaaliyeenoo waa laga istaagay. Xataa sacidahu rajulun intuu ninka fuulo oo fa alqaa minhu uu kasoo tuuro Kacbadii xijaaratan dhagxaan buu kasoo tuuray, 1 iyo 2 iyo 3 ayuu soo tuuray, xijaaratan buu soo tuuray. Falamaa lam yarahu nnaasu dadku markayna arkin asaabahu inuu asiibay shay-un ninkii oon la dafin markay arkeen ama wax kusoo degay ay arkeen. Falamaa lam yarawhu markaysa arkin annaasu dadkii asaabahu inuu asiibay shay-un shay inuu asiibay markayna arkin oo wax ku dhacay ninkii inuu fayow yahay arkeen, fayow yahay arkeen, fayow yahay arkeen.